Sheekh, nin baan maqlay isagoo leh oo ku ducaysanhayo, "Ilaahayow, haddii aad ilaah tahay ii gargaar." Marka "Ilaahayow, haddaad ilaah tahay ii gargaar" buu ku ducaysanahay. Marka cibaaradaas sax miya?
Ilaahayow haddaad ilaah tahay maxay tahay? Inuu ilaah yahay mashaki baa kaaga jira. Marka Allah waa Allah, ilaah waa midka cibaadada mudan, Allah huwa almustaxiqu lilcibaada. Taa marka shaki kaagama jiro. Laakiin waxaad samayn kartaa qiritaanka aad Ilaahay qirayso, shahaadateynka iyo tawxiidka iyo camalka saalixa ayaad Ilaahay ku baryi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahu, qiraalka aan qirsanahay inaad keligaa ilaah tahay, Ilah wax igu sii. Ilaahu, salaadan aan tukaday darteed caafimaad igu sii. Ilaahu, sakadan aan bixiyay daraaddeed waxaa igu sii. Altawasul waxaa la yidhaahdaa altawasul bilcibaada, iimaanka, daacada, camalka saalixa, Ilahay waa loogu tawasuli karaa. Laakiin Ilaahu haddaad ilaah tahay, warkaasi sax maaha.
Hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidni illah. Quluu in shaa Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Habeen dhexdaas waxaan kuusoo sii daayay muuqaal Sheekh Xasan Alwaajidi oo dacwoonayo wiil yar oo isagana ka dacwoonayo hawshaas. Hadalkiisa marka waxaa ka mid ahaa hadalka hadda sheekhan la weydiiyey, Sheekh Maxaa Cabdi oo la weydiiyey ah, "Ilaahayow hadda Ilaahay aad tahay." Taas oo sheekh uu yiri qofkaas wuxuu muujinayaa shaki ah inuu Allah subxana wa tacala uusan jirin. Ayuu mataqan Sheekh Umal ayuu leeyahay. Marka arrintan baraha bulshada aada loo faafinayo, horta Sheekh Xasan Alwaajidi waa kuma? Waa nin qaari ah oo qur-aanka mataqaana aada u yaqaana, ku xaragoodo, inkastoo ay jirta riyaa fara badan. Riyaa waxaa la dhahaa istustusne fara badan baa jirtaa lafteeda. Taasna mataqana qofka caalimka mataqana diinta yaqaana ma fiicna. Hase ahaatee dulmi badan oo isaga mataqana loo geystayna wuu jiraa, waxyaalo badan oo isaga lagu dhaliilayana iyana way jirtaa. Sheekha wuxuu joogi jiray marka dee Soomaaliya laga soo tegay oo nimankii yararka laga soo tegay oo waxyaalo badan baa jiray. Kadib baa kii Qatar fadhiistay oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo xerta halkaas ku biiray. Kadib markii dambe Turkiga Soomaaliya iskugu tageen, xagga loo yaacay, dadka xagga tegay buu haddana ka mid ahaa ee markaas ka furtay. Dad badan baa meeshaas yaa ugu tagay. Waxbuu tabtay kolley, meeshii socon weyday, kasoo teg Nairobi imaaday, waa lagu soo dhaweeyey. Haddee nimankan muxuu ahaa itixaadka ama ictisaamka geeskaa la geliyey, geeska ayaa la geliyey. Waa dhowr jeer buu ka calaacalay, waa baxsaday. Meesha hadda xarunta hadda uu haysto Kilimani yuu degay. Marka halkaasuu ka bilaabay howlihiisii. Marka howlihii wuu casriyeeyey oo wuxuu ka dhigay, wuxuu ku daray inuu sameeyo online, in qofka online-ka lagu quraan saaro, in uu xer uu samaysto, dadka in lacag calaa qof 40,000 mise 50,000 mise soddon dhowr kun yaa qofka laga qaadaya. Onlinekaasa dadka lagu quraan saarayay. Marka oo dhici karta qur-aanka in maalinkiiba hal mar ama dhowr jeer in la dhameeyaba, waayo dad badan baa mataqana ayaa fadhiyo, xer badan oo qur-aanka, qur-aan ruug ah ayaa joogay, qur-aanka akrinaya. Dhalinyartii marka la shaqeynaysay qaarkood marka waa kay cawdeen oo.
Ay dhaheen qofka haddii uu soo daaho, lacagtii khidmadda yartee la siinaya waa laga jari. Haddii qofka mataqaanay oo salaada ragcad u dhiman tahay ama qofka wax kasta ku dhici kara isna mataqaanay ciqaab gooni ah ayaa la ciqaabi. Adi tabashee igana mataqaana ayay keeneen. Marka sheekhuna dulmi buu isna sheeganaya, Sheekh Xasan Alwaajidi. Dhalinyar asaga ka sheeganaysa oo iyagana leeyahay wuuna dulmiyna, iyadana way jirtaa. Aadamahana noocaasaba, aadamaha yaa noocaasa. Midna ogow, adi haddii aadan wax dulminin oo dhibaato aadan geysan, qof baa iska kaa dulmin. Taa la socdo. Haddii aad tahay qof beri ah, dad dulminin, reer dhibaato aanan hayn, haddii aad tahay, ogow waxaad khatar ugu jirtaa in lagu dulmiyo. Qof baa iska kaa qabsanayo, iska kaa dulminayo. Waayo dad waxaa jirta dhiigooda iyo waxooda dhan wuxuu ka shaqeeyaa inay wax dulmiyaan, inay wax dhibaateeyaan. Saa daraadeed marka waa inaad foojignaataa mar walba. Waxba ha dulmin, laakiin kaa ku dulminayo waa inaad ildheer u lahaato wey. Mararka qaar qof aad soo dhaweysatay, gacal aad moodeysay, saaxiib aad moodeysay, aad kuugu dhow, dhici karta xitaa inaad gallad inaad ku leedahay oo aad garab qabatay, yaa wuxuu kuu noqon karaa cadow weyn oo dhibaato badan ku gaarsiin kara noloshaadaba. Waa in markaa adiga laftaada Allahna ku kalsoonaato, iskana ilaalisa, iskana ilaalisa. Marka dee arrinta hadda waad dhegeysateen. Su-aal baa Sheekh Cabdi Maxaa Cabdiwan la weydiiyey. Sheekhana horey buu arrintaas maalin dhaweyd buu baraha bulshada yuu ka yiri, wiil yaroo isa ka cawanaysa mataqaanaa yaa jiray. Marka cabashooyinkaas tirada badan ee horta mataqaanaa yaa jiray, oo annaga danta aan ka lahayn waxaa weye inaan iftiimino in Sheekh Xasan Alwaajidi in asaga lafta mataqana la dhibaateeyo, dulmi badan uu tirsanayo, isagana uu wax dulmiyo, dulmi laga tirsanaya, saasoo kale dhalinyar ay ka tirsanayaan dulmi. Soo arkeysa, asna waa laga tirsanaya, isagana waxbaa loo geystay. Qof waxaa fiican asaga haddii la dulmiyey oo uu ogyahay in la dulmiyey, inuu wixii intuu kor oga koro, uusan cidna ka arsan, hor u socdo. Dhici karta shaygan asaga marka uu sameynayo inuu leeyahay khayr ku raadi ama wanaag inuu qofka ula jeedana waa laga yaabaa, oo ah qofkan haddii mataqana aad tiri mishaar maalinkii gacantan waxaa kaa siinaya 1000 shilin baa igu leedahay maalinkii, laakiin xilligaas soo gal, haddii xilligu kasoo daaho aad ka jarta wixii waxaad ku heshiisan wey. Lakiin qofka kale wuxuu arki karaa in asaga la dulminayo. Waayo Ilaahay mataqaana diinta wuxuu noo dhigay yusrin, mid fudud nooga dhigay, nagu adkeen. Ina addiina yusrun walan yushaada hada diin axadan ilaa qalaba. Saa daradeed marka in adiga aad adkayso waxay ka imaanaysaa marka in wax badan mataqaana ay hallaabaan, in dad badan aada dulmisa adiga laftaada ayay noqonaysaa. Saa daradeed marka ka gees ka gees waa la is haystaa, waa la isku dhegay, nin kasta goonidiisa yuu cabanayaa, laakiin xaaqadii jirta Allah subxana wa tacaala unbaa og.